Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Aamino Nuur ah. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey cod ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dalbaday in muddo loogu daro waqtiga uu soo magacaabayo xukuumadiisa cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay golaha shacabka muddasiinta dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ka codsaday. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wacad ku maray inay dhowaan qabanayaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay koox ciyaal weere ah, kuwaas oo watay hub casri ah oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis uu u ogolaanayo inay Ukraine dib u soo celiso dhoofinta qamadida iyo galleyda ee badda Madow. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaana warkeena u diyaar garooba. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey codsi oo ra-iisul wasaaraha dalka ka codsanayay in muddo lagu daro soo magacaabista golaha wasiirada. Wariyaheena Anas Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo kulankaasi ku ansixiyey codsi uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ee ahaa in muddo 10 cisho loogu daro xilliga uu soo magacaabayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulankan oo shir gudoominaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Xaaji Samatar ayaa waxaa soo xadiray 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Maxamed Buux uu golaha shacabka u akhriyey codsiga uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka ah in muddo 10 cisho loogu daro wakhtiga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod gacantaha ugu qaaday codsiga uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana ogol u codeeyey 144 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaano ka aamusay xildhibaanadii soo xaadiray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka Marwe Sacdiya Xaaji Samatar ayaa sheegtay in sidaas uu ansax ku yahay codsiga ra-iisul wasaaraha ee ah in muddo 10 cishaa loogu daray wakhtiga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loo magacaabay xilkan 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, waxaana laga sugayaa in 10 cisho uu soo socto gudahooda uu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya, islamarkaana uu horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaaba magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wariyaheena Anas Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa magaalada Qaahira kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha, xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada gobolka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, adkeynta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xuseen ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga mahadceliyey kulankan, isagoo ku ammaanay hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iskaashiga dalkeena ula leeyahay dalalkan saaxiibada iyo derisku nahay. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim ayaa sheegay inuu garab siinayo walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga wada shaqayn lahaa dib u heshiisiinta, loona sii xoojin lahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha, wuxuuna dadka Soomaalida ugu baaqay inay iscaawiyaan si loo samad bixiyo dalkeena oo abaaruhu ay saameeyeen. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Xasiisi la yeelan doono wadahadal ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha.
Gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarka waxbarashada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd, isagoo ka aneysanaya qorshayaasha heerka Carbeed ee midnimada iyo weli wax wada qaybsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ay dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay xubin muhiima. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo weliba mid wax wada qabsiga. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa mugdi ku jiray xiriirka dowladii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Masar, kuwaas oo wada shaqayn fiican ay sidaasi u dhexmarin.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka muddasiinta uu kusoo magacaabayo xukuumaddiisa cusub. Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo faahfaahin doona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey muddada 10-ka maalin oo ka codsaday iyo siday ugu aqbaleen. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ugu mahad celiyey muddasiinta xukuumadda federaalka si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in caqabadaha doorashadii waddanka ka dhacday ee sababtay in ay noqoto siyaasadda is-aaminaad iyo kala fogaansho weyn halkaas ay kasoo baxday, taas oona horseeday khilaafaadkii doorashada oo muddo soo jiitantay. Sabab ayay u yihiin dib u dhaca golaha wasiirada in dadka la qanciyo iyo beelaha saami ahaan u leh kuraasta, ayuu hadalkiisa ku diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo celinta kalsoonida dowladnimo iyo heedaha qaranka ay u baahan tahay muddo si loo soo saaro golo wasiiro oo tayo leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuuna maanta codsi horgeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay ugu daraan muddo 10 maalin ah oo sheegay in oo la tashiyo kala duwan soo sameyn doono. Si aan usoo dhisno xukuumad tayo leh islamarkaana isku dheelitiran, waxaa lagama maarmaan ah inaan waqti ku filan gelino la tashiyada iyo sida ay beelaha qaar tabasho ay u muujinayaan aana u dhageysano. Waxaana go'aansanay in golaha shacabka ay yihiin awoodda ugu sarreysa dalka, sidaas ayaana codsiga kusoo gudbiyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha shacabka ay u sameeyeen codsigiisa ku aadanaa muddosiinta muddada 10-ka maalin ah, waxauna golaha wasiirada uu sheegay in muddadaas uu kusoo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixi karta abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira, si gaara amniga iyo dhibaatooyinka kale ee shacabka Muqdisho ay qabaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la tashiyadiisa iyo soo dhisidda xukuumadda uu dardar gelin doono, waxaana la filayaa in xukuumadda soo socota ee noqoto mid isku dheelitiran islamarkaana laga talageliyey guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba lafdhabar u ah siyaasadda xilligan socota. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay qabanayaan banaanbax ballaaran ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland.
Waxaa maanta xaqiiqo ah, indhihiinnuna hor taalla, caqabadaha badheedhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasul iyo dulqaad samayn doono. Abwaangaariye, Eebba ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Ma taqaanid beenta eh, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta." Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aannu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinaca iyaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay Ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo Madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu burburay khilaafkii, markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo barh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaannu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dooddiioo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaannu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah, halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin, taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye. Balqabsada oo waa labadii nina ku xigay awoodda qaranka isaga. Waxaannu muujinnay dulqaad, mas-uuliyad, tudhaale iyo garqaadasho, annagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duubduub ku qaadanno. Sidaasna waxaannu u yeelnay kalsoonida aannu ku qabnay inaannu gar leennahay oo sharciga ku taagannahay. Intaas oo aad markhaati ka tihiin iyo dadaallo kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaannu wanaag doon nahay, inaannu sharci doon nahay, inaannu cadaalad doon nahay. Xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay socdeen, anigoo ixtiraamayey ergooyinka hawsha waday. Waxaannu sidaa u yeelnay oo ugu adkaysannay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, annagoo xeerinayna xaaladda nugul ee ay ku sugan tahay Somaliland, annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dubxoraynta dalkan, annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan curdanka ah, annagoo il buuxdo ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Mar kasta waxaa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinnay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro, waxaa hayidnimada mucaaridka xukuumadda Kulmiye iyo Muuse u qaateen doqoniimo, siday horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga Kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Somaliland mucaarid yahay, markii rabitaanka shacbigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hoggaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markhaati ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd, xurmadarrada ahayd, ka madhnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo muwaadiniintii isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markhaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn Ee faraha madhnaa ee ragga saraakiilshaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah, welina aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhiggii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii, kuwo kalena loo geystay jirdil, iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen, welina dhakhtar jiifaan. Eebba caafimaad ha siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii iga sarraysay iyo madaxdii ugu sarraysay xisbiga Waddani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirhsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyey xisbiyada mucaaridka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinkaa guracan ka dhasha waxayna dhaxal siin doonaan dhaawacaynaan ka soo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Ruwanda xilligii dagaalkii ahliga ahaa. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ee ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimaynta halka xaal marayo 5 sano ka bacdi. Waxaase ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Somaliland iyo shacbigeeda. Tudhaale iyo lexejeclo midna kama muuqdo. Waxaa hubaal ah in dhaawac weyn la gaadhsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa, isla markaana bulshada la dhex dhigay qoqob, kala shaki iyo naxli, taasoo wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed cid kasta wuu saamayn doonaa. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayow, kashaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaada yaal. Hadraawi ayaa ku soo afjaray maansadii Dabahuwan. Inay dalka siyaasaddiisa samata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saarani. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxayaa doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka Kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo. Ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudasho la'aan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaannu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacbiga Somaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka ah inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay koox ciyaal weerar ah iyo hub casri oo ay wateen ay ku dhibaateynayeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni dare ay ku badneed oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood Oo ciyaal weera u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabbo oo aan horay loo arag, mindiyahaas oo ah kuwo casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka inta laag ee howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay, in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa intuu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay la yaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiiba qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta ee gurigiisa haddeertaan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn ama guriga ay askari degan yahay askarigana la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirirayn ay kooka yihiin. Waana mahadsantihiin.
Xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa ka degay hubanti la'aanta garsoore ee ka jirta deegaanada Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha maamul goboleedka Puntland waxa uu muddooyinkii u dambeeyey isha ku hayay hanaanka iyo sharciyada shaqada maxkamadda sare ee garsoorka Puntland, oo ah xafiiska ugu sarreeya ee xaqiijiya cadaalad helidda qof kasta oo dacwo ama cabasho qaba. Tan iyo markii 7dii Luulyo 2022 uu golaha wakiilada dowladda Puntland kalsoonida u diiday xubnihii uu maxkamadda sare usoo magacaabay madaxweyne Deni, wuxuu xafiisku helayay cabashooyin ka imaanaya muwaadiniin, kadib markii xubnaha kalsoonida waayay ay u yeereen muwaadiniinta garmaqaalada dacwada hore u yaaleen maxkamadda sare, iskana indhatireen xaqiiqda ah inay sharciyada ay ku shaqayn lahaayeen ka haysan golaha wakiilada. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 12aad ilaa qodobka 47aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya xuquuqda aasaasiga iyo damaanad qaadka qofka, iyo qodobka 118aad oo ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka xafiiska difaaca, waxa uu dowladda iyo dadweynaha Puntland la wadaagayaa talooyinka sharci ee soo socda si loo dhowro ilaalinta xuquuqda cadaalad helidda muwaadiniinta. Wuxuu dowladda iyo dadweynaha u cadeynayaa inay jirto hubinti la'aan garsoore, maadaama xubnaha maxkamadda sare ee kalsoonida golaha wakiilada waayay ayna geli karin garmaqaalnana ku samayn karin dacwadaha ay yihiin sida garsoorayaal la casilay ama wixii fiqiga islaamka loo yaqaano oo xaaraan ka dhigaysa in garsoore casilan ama mid aan sharci haysan oo xuquuqda kala xukumo. Xafiisku wuxuu xasuusinayaa qareenada madaxa bannaan ee Puntland inay mas'uul ka yihiin dacwadaha ayna dhinac ka yihiin dacwadaha yaalla maxkamadda sare, islamarkaasna ay ka fogaadaan wax kasta oo mugdi gelinaya xaqa muwaadinkooda. Qareenada waxaa waajib ku ah inay ogeysiiyaan muwaadiniinta hubinti la'aanta cadaaladeed ee garsoorka Puntland soo wajahday.
Xafiiska difaaca, isagoo cuskanaya qodobka 118aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo golaha wakiilada inay ka hortagaan banaanaansho ama tafaraaruq ku yimaada hanaanka sare ee garsoorka iyo inay burburto hay-adda saddexaad ee dowladda, ayna ku dhex burburto isqabsi siyaasadeysan laguna sameeyo maamulka garsoorka. Xafiiska difaaca wuxuu soo jeedinayaa labada gole ee sare ku xusan inay hubiyaan inaan la siyaasadeyn dhismaha iyo doorashada xubnaha maxkamadda sare, laguna soo xulo waaye aragnimo, daacadnimo, dhexdhexaadnimo, karti iyo hufnaan si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Waana in la tixgeliyaa la isuna miisaamo matalaada gobolada iyo matalaada qabailada laga tirada badan yahay si garsoorku u noqdo mid dheelitiran. Saraakiil ka tirsan militariga dalka Kenya ayaa qarax lagu leeegtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Kolonyo gaadiida oo wateen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Kenya ayaa qarax miina lagula eegtay waddo xiriirisa magaalada Mandheera ee dalka Kenya iyo Fidna Sheekh Borow oo u dhow xuduudka Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa qabsatay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada booliiska Kenya, waxaana xigay weerar toos ah oo la sheegay inuu ugu yimid xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo ciidamadii weerarka ayaa iska hor imaad toos oo ku dhex maray magaalada Mandheera, waxaana sida la xaqiijiyey ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in israsaaseyntaasi qarax miino uu ahaa mid jugtiis laga maqlay qeybo fogfog, waxaana saameyn uu ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka dhaawaca loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilliga la weerarayay ay ka imaadeen dhinaca deegaanka Fino kuna sii jeedeen dhanka Sheekh Borow, islamarkaana iska difaaceen weerar kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliiska ay u suurta gashay in ay la dagaalamaan kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana weerarkaas tooska ka imaaday kooxda Al-Shabaab ka dhashay weerar dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanka weerarka uu ka dhacay ayaa waxa uu ku dhow yahay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo Al-Shabaab ay weerar ka geystaan xilliyada qaar. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka geystaan qeybo ka mid ah dalka Kenya, waxaana weeraro waaweyn ay sidoo kale ay ka geysteen gudaha caasimada Islii ee magaalada Nairobi. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Dabley hubaysan ayaa toogasho ku dishay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa xaflad ka dhacaysay magaalada West Jordan ee gobolka Utah ee dalka Mareykanka. Wariyaheena Bahaje Cabdilaahi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Saddex wiil oo Soomaali ah ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday magaalada West Jordan ee gobolka Utah ee dalka Mareykanka. Toogashada ayaana ka dhacday guri ay ka socotay xaflad aroos. Ciidamada booliska magaalada West Jordan ayaa sheegay in rasaas xoogan lagu furay guri ay ka socotay xaflad aroos, waxaana goobtaasi ku geeriyooday saddex nin oo dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Toogashada ayaa la sheegay inuu fuliyey nin si ula kaca rasaas ugu furay goobta ay ka socotay xafladda arooska. Waxa ayna booliska sheegeen inay xireen ninka looga shakisan yahay inuu falkan ka dambeeyey. Ciidamada booliska weli ma sheegin da-da iyo magacyada saddexda wiil ee toogashada lagu dilay iyo qofka ay hore u sheegeen inay dilkaasi u qabteen. Waxa ayna sheegeen booliska inay wadaan baaritaano ku aadan toogashadan. Dalka Mareykanka waxaa ka dhaca toogasho ay geystaan dad hubeysan, waxaana dilalka Soomaalida lagu geysto dalka Mareykanka qaarkood lagu eedeeyaa inay geystaan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa sheegay inay dad shacaba u xaqiijiyeen in kooxda Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka uu la leeyahay gobolka Hiiraan dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Bahaje ayaa inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay warar sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka gudbeen soohdinta gobolkaas uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dad kala duwan halkaas ka xaqiijiyeen. Cali Jeyte waxa uu tilmaamay in ku dhowaad 200 oo dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka gudbeen gobolka Hiiraan, iyagoo u tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, sidaasina ay ka xaqiijiyeen dadka deegaanka. Gudoomiye Jete si dhab ah uma sheegin faahfaahin ka baxsan in ay xuduudda ka tallaabeen Al-Shabaab, sida deegaanada ay ku sugan yihiin iyo haddii ay uga sii gudbeen deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Markii aan dadka weydiino, waxa ay noo sheegeen in ilaa iyo 200 nin ay ku dhow yihiin tiro ahaan. Sidaasi waxaa BBC Soomaali u sheegay Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete Cismaan oo hadalkiisii sii raaciyey in maamulkooda iyo dowlad deegaanka Soomaalida wadajir ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Weli warar arrintan la xidhiidha kama soo bixin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Waxaase socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac oo ku dagaalamaya deegaanada dowlad deegaankaas uu la wadaago gobolada Bakool iyo Hiiraan. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxay hore heshiis amni sugid la galeen dowlad deegaanka Soomaalida si ay iskaga kaashadaan ka hortaga dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhanka Soomaaliya ka gudbaya.
Shil sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Ugu yaraan shilkaas 30 qof ayaa ku naf waayay halka ay ku dhaawacmeen tiro kalena. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii bas ay saarnaayeen oo ku dhacay webi ku yaala bartamaha dalka Kenya, sida ay maanta sheegeen saraakiil deegaanka ku sugan. Shilkan ayaa dhacay Axadii xilli uu bas ka soo safray magaalada Meru oo ku socda magaalo xeebeedka Mombasa. Baska ayaa ka soo dhacay buunta dhulka ka sarreysa 40 mitir, wuxuuna ku dhacay webiga Nithi ee kasoo hooseeya. Sawirro ay daabaceen warbaahinta gudaha ayaa muujiyay baskii oo kala dhantaalmay, iyada oo warbixinada qaar ay sheegayaan in burburka baska iyo meydadka ay daadsanaayeen biyaha iyo jiinka webiga. 20 qof ayaa isla goobta ku geeriyooday Axadii, halka afar kale ay ku dhinteen isbitaalka, iyada oo meydadka lix kale laga soo helay maanta oo Isniin ah, sida uu sheegay gudoomiyaha koontiga shilku ka dhacay. Weli waxaa socda baaritaano, waxaana isku dayaynaa inaan soo helno burburka, ayuu yiri gudoomiyaha. Weli waxaa socda baaritaano ku saabsan waxa sababay shilka ka dhacay Barta Madow. Tirada dadka ku dhintay wadooyinka Kenya ayaa kordhay sanadihii dhowaa. Qaybtii hore ee sanadkan 2022, 1912 qof ayaa geeriyootay, taas oo sare u kac 9% ah marka loo eego tirada isla xilligaas sanadkii tegay oo ahaa 1754, sida uu sheegay maamulka gaadiidka iyo badbaadada qaranka. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda dhexe ay sidii loo baahnaa ayna u bixin deeqaha dowladaha shisheeye ugu deeqeen dowladda Soomaaliya.
Dhammaan dadka muslimiinta ee maanta halka isugu soo baxay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nooga wada rajeynaya hadafkii aan isugu soo baxnay, baryada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Xaaladda dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro intii ugu horreysay ayaa ka hadashay, inta halka joogtana waa xogogaal. Xaalad adag ayay bulshadeenna intii badneed ku sugan tahay. Bulshadii miyiga jirtay waxay u taabatay si toosa, kuwii magaalooyinka joogana waxay u taabatay si dadban. Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosay, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku degaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato, bulshadeenna aan gaarno annagoo intii Ilaahay una siiyana isugu gurmanayna, inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isaga weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaaladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horreyso inay quluubtu meel u wada jeedo. Marka hadal badan maanta halkama furna, ducaan u nimid iyo Ilaahay inaan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob caamiye ah oo aan ummadda waxyeelin Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aafada ay leedahay abaarta inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, addoommadiisii baan nahay, awood badan ma lihine, inuu noo naxariisto. Wixii dembi ah iyo gaf aan galnay Ilaahay inuu naga cafiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad waasica oo ummadeenna kala dejisa, dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inuu noo soo dedejiyo. Xaalad adag baan ku jirnaa, Ilaahu raxmaddaada noo soo dedejiyo. Ilaahu adaa awooda, cid kaloo awoodda ma jirta, raxmaddaada noo soo dedejiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ducadeenna uu inaga aqbalo, Ilaahay uuna tuso raxmaddiisa, ummaddeenna Ilaahay inuu u gargaaro, annagu dad isu naxariista aan noqonno. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala halka uga rajaynayaa inuu garansiiyo inay isu gurmadaan. Xaaladda lagu jiro cidda joogta uunbaa garan karta, inta maqan waxaa laga yaabaa maqal inay ku tahay. Waxaa hadda jira xaalado adag, xoolihii ay bakbaktiyayaan, arigii uu dhammaanayo, geelii uu ku daba jiro, dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii, nafaqadarradii ay muuqato, dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin. Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quuduldaruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedno dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aanan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeennuna uu hoos u dhaco, iyada ruuxaddeeda dowladdii meel ay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aada uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadkaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aada u fududeeyaan, haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan, wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aanan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado. Maantaa loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si deg deg ula soo gaarto. Hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xil saaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoogle ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka Soomaalida awalba caawin jiray kama maaranno, laakiin Ilaahay baa noo soo marinaya in iyada wixii laga heli kara laga helo, dhexdeenna wixii aan kala heli karna aan helno. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada oo guddigaa runtii lafdhabarka ah oo ducada iyo abaabulka iyo dadka waxsheegiisa qeyb weyn ka ah, waxaan rajaynayaa dhammaan geyga Puntland meel kasta ay joogaan inay sidaan si lamid ah ay u roob doonaan, dadka ula hadlaan, ummadda ay khayrka waafajiyaan. Dabcan culummadaa ka hadashay macaasida faraha badan ee Ilaahay noogu caroonaya ee abaaraha ka dhalanayana inaan ka waantoogno, waxyaabaha dadkeena laga sheegayo oo aan fiicnayn oo dhaqankeenna suubanaa halista ku ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Dadku waxa weeye in wax loo sheegay wax ku gartaan, wacdiga iyo waanada iyo wax isu sheega inay badinno, wadatashiga inay badinno, midnimadeenna ilaashanno, tafaraaruqa dadka ku dhex jira in laga dhex saaro. Ummad quluubteeda kala jeedo oo tafaraaruq ku jirto, si Ilaahay ay khayr uga fishaan ama ducadooda looga aqbalo, culammadii waa joogtahay, way adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan is wada cafino, niyadda furno. Bini aadan baan nahay, wixii naga khalday macsuum ma nihin. Kullu bni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan dad Ilaahay usoo noqdo aan noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnaano, oo ugu horreysa inaan annagu iscafinno oo quluubteenna furno. Ducoo dhan waxay.
Ku edlan tahay maanta Ilaahay inaan gacmaheenna u hoorsannay oo raxmad weydiisaneen. Maanta baahida ugu weyn ee dadkeennu qabaan waa raxmad. Raxmaddaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo noo halaynaysa, iyadaa dadkeenna dhibaataysan xal u helaysa, iyadaa dadkeenna murugaysan ee hooyooyinka iyo odayaasha miyiga jooga iyo carruurta sabiga ah ee wax lagu sabira la'yahay, iyada unbaa deeqi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku celcelinaynaa: Ilaahu raxmadaada waasica nasi, Ilaahu raxmadaada waasica nasi, Ilaahow midaan dadka waxyeelina sii. Ilaahow waxaan kaa baryeynaa inaad noo soo dedejisid, dadkeena way dhiban yihiin, Ilaahu noo soo dedeji.
Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u ogolaanaya inay Ukraine dib u soo celiso dhoofinta qamadida iyo galleyda ee Badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa ku saxiixday heshiis Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Qiimaha sarreenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii February uu Ruushku ku duulay Ukraine. Labada dal ayaa Jimcihii kala saxiixday heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekedaha Badda Madow. Cunno yaraanta soo food saartay caalamka ayaa loo aaneynayaa duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine 24-kii February ee sanadkan aanu ku jirno. Heshiiska ayaa dhigaya in Ukraine ay maraakiibta ku hagto goobaha aan lahayn miinooyinka si ay badqab ugu safraan. Waxaa arrintan gacan ka siin doona Turkiga oo garwadan ka ah heshiiskan ay galeen labada wadan. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Dalagga beeraha, gaar ahaan qamadiga oo si weyn loogu baahan yahay guud ahaan caalamka, ayaa ku xaniban maqaasiino ku yaala dekada Odessa ee Ukraine. Ku dhawaad 20 milyan oo tan ayaa lagu qiyaasayaa qamadiga ku xaniban dekadaas. Ukraine ayaa ka mid ah dalalka hormuudka ka ah soo saarista qamadiga, balse go'doominta ciidamada badda ee Ruushka ayaa cuuryaamiyey dhoofinta loo dhoofin jiray caalamka intiisa kale. Diblomaasiyiinta waxa ay sheegeen in sida uu dhigayo heshiisku uu Ruushku aqbali doono xabad joojin inta ay shixnadani gudbayaan oo sii marayaan marinada badda ee Ruushka uu joogo. Turkiga oo dhexdhexaadye ka ah heshiiskan ayaana xidhiirin doona heshiiska. Maraykanka ayaa mabda ahaan soo dhaweeyay heshiiskan, balse waxa uu sheegay in Moscow lagula xisaabtami doono dhaqangalkiisa heshiiskan. Heshiiskan oo qaatay 2 bilood in halkan la joogo lasoo gaaro ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 120 maalmood ah, iyadoo xarun iskudubarid iyo dabagal ah laga sameyn doono Istanbul oo ay ka shaqeyn doonaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, Turkiga, Ruushka iyo Ukraine. Xayiraada qamadiga ee Ukraine ayaa sababtay cunno xumo caalami ah, iyadoo cuntooyinka qamadiga laga sameeyo sida rootiga iyo baastadu ay qaali noqdeen. Saliidda wax lagu karsado iyo maadooyinka bacriminta ayaa sidoo kale kor u kacay qiimahooda. Si kastaba ha ahaatee, dad badani waxay qabaan in heshiiskani, walow ay muddadiisu gaaban tahay, haddana uu wax weyn ka tari doono cunno yarida baahsan ee soo wajahday caalamka. Ruushka iyo Masar ayaa ka wada hadlay dadaalada lagu soo afjaraya xiisada ka taagan dalka Ukraine. Bahje Cabdilaahi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho ku tagay dalka Masar, isagoo magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Cabdilcasiis iyo wasiirka arrimaha dibadda Samiix Shukri, si ay ugu wada hadlaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadaalada lagu soo afjarayo xiisadaha ka taagan dalka Ukraine, tallaabada dib loogu soo celinayo dhoofinta sareenka ee Ruushka iyo Ukraine, heshiisyo ganacsi oo wadajir ah, colaadaha gobolka ka taagan iyo weliba inay ka wada hadlaan warshada tamarta nukliyeerka ku shaqeysa oo Ruushka ka bilaabay inuu ku dhiso xeebta waqooyi ee dalka Masar. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa noqonaya lugtiisii ugu horeysay ee safaro uu ku gala bixin doono qaaradda Afrika. Dalalka Masar iyo Ruushka ayuu ka dhexeeya xidhiidh ganacsi oo xoogan oo ku kacaya 4 ilaa iyo 5 milyan oo dollar sanadkii. Hase ahaatee, waxaa ganacsigaasi carqaladeeyay xanuunkii COVID-19 iyo xiisada dalka Ukraine, waxaana taasi ay saameyn xoogan ku yeelatay dhinaca dalxiiska, iibka sareenka iyo dhoofinta tamarta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Masar oo Axadii shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Qaahira ayaa ku sheegay in labada dhinac ay ka shaqeynayaan sidii looga gudbi lahaa arrimo su-aal ka taagneed oo ka dhexeeyay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri ayaa sheegtay in colaadda Ukraine ay saameyn xoogan ku yeelatay heerka cunnada ee dalkaasi, baahideeda tamarta, ganacsigeedii dibadda iyo weliba sicir bararka dalkaas ka jira. Wasiir Samiix Shukri ayaa sheegtay inay jeclaan lahayd in xiisada Ukraine lagu soo afjaro xal diblomaasiyadeed.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha oo inoo daadihin doona waryaheena Maxamed Biibaay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta ciyaaraha aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciyaaryahankani ayaa dhowaanahanba waxaa lala xirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, inkastoo ay Manchester United ay markaa sameynayso isku day cajiib ah oo ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Salzburg, kaasi oo ay u arkaan in uu wax weyn ka qaban karo shaqada stadiyaha Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa doonaya isku daygaasi inay markaa suurtagal noqoto, inkastoo dhowr dalab ay markaa ku fashilantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani Sesko ayaana markaa lagu qiimeynayaa ku dhawaad 55 milyan oo lacagta banka. Laacibkani 19 jirka ayaa sidoo kale la fahansan yahay inay aad u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta Newcastle United, Bayern Munich iyo kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankani reer Brazil ayaa muuqan kara inuusan waqti ku filan ka heli doonin Stadia Anfield ee kooxda Liverpool iyo shaqada macallin Jurgen Klopp, kadib markii saxiixdii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay samaysay. Haddaba kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa arrintaasi u aragta fursad aad u wanaagsan, inkastoo Juventus ay aaminsan tahay adduun dhan 23 milyan oo lacagta Euroga inay markaa kaga dhadhicin doonaan Liverpool si ay ugu soo gacan geliyaan wiilka reer Brazil Roberto Firmino. Juventus ulujeedka ugu weyn ee ka damacsan tahay dalabka ciyaaryahankan Firmino waa inay ku xoojiyaan qaybtooda weerarka, si laacibkaasi Roberto Firmino ay kula mataanayaan qaybta weerarka xidiga Dusan Vlahovic, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay lumisay xidigaha kale Alvaro Morata oo amaah ay ku haysteen iyo sidoo kale Paulo Dybala oo markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Roma. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa inta badan waxaa la rumaysan yahay in weerarkeeda ay aad u adeegsan karaan sida xidigaha Luis Diaz iyo Darwin Nunez. Xidigahaasi ayaana inta badan muuqan karta in uu adeegsan doono tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas darteeda ciyaaryahankani ayaana markaa la filayaa in kursiga keedka uu kusoo bilaaban doono laacibka Roberto Firmino. Janis xogan ayay u tahay ayaa la leeyahay in ciyaaryahankani arrintiisa uu gudagalo wakiilka xidigaasi Roberto Firmino, si ciyaaryahanka uu fursad kale ugu eegto in marka uu helo meel uu jaaniso kala duwan uu ka helo, si laacibkani uu iskugu muujiyo awoodda xulka qaranka dalkiisa Brazil. Firmino oo 30 jir ah ayaa 7 sannadood waqti ku qaadanaya Stadia Anfield tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Hoffenheim sanadii 2015-kii. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Argentina ee Messi oo waqti ku qaadanaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG, ayaa la filayaa in uu kasoo dhaqaaqi doono kooxdaasi markuu dhamaado heshiiskiisa June sanada 2023. Qorshahani ayaana ka hor ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajaynaysaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa sidoo kale tilmaamay in mar walba lagama maarmaan ay tahay in Leo Messi uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona si loo xoojiyo awoodda kooxda uu hogaaminayo Mr. Xavi. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay natiijooyin kala duwan ay kasoo gaartay dhowrkii dalab ay shaabada ka saareen suuqa, sida xidiga Christensen ee ka tirsanaa kooxda Inter Milan, Franck Kessie, Rafinha iyo sidoo kale Robert Lewandowski, ayadoo sidoo kalena ay weli suuqa ay markaa dhex meereysanayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin arrinta ku aadan Lionel Messi ayaana markaa loo malaynayaa inay noqon doonto mid sanadka cusub ka hor sheekadiisaba ay soo gabagabayn doonaan. Ogow, wiilka reer Argentina Lionel Messi ayaa si maldahan u sheegay in muhiimadiisu ay tahay haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu laaban doono gobolka Catalonia. Sidaas darteeda ciyaaryahankani ayaana markaa noqon doona mid la sii shaqayn doona oo shaqo ka adag la sii qaban doona saaxiibkiisa Xavi. Xidigani ayaana markaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanaa ee sumcad ahaan soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahankani 35 jirka ah ayaana markaa xil ciyaareedka kaliya ama 12kiisii bilood ugu dambeysay waqti la qaadan doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana xidigani kooxda Barcelona uu la soo qaatay waqti muddo 21 sannadood ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan ayaana la sheegayaa in ay markaa kooxda kubadda cagta Lyon ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ay diyaar u tahay guud ahaanba in ay lumiyaan inta uusan xirmin suuqa. Sidaas darteed The Times waxa ay tilmaamaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Gunners arrintaasi ay markaa ay u xilsaareen ninka director ku ah Edu. Sidaas darteed Emirates ayaana markaa laga warsugayaa in uu kasoo dhex muuqan karo ciyaaryahankani Lucas Paqueta. Laacibkani ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Newcastle ee ka dhisan isla horyaalka Premier League, laakiin xidiga ayaa horey u cadeeyay muhiimadiisu inay tahay inuu ku sii sugnaado horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Sheekadu weli waa ay sii soconaysaa oo waxay kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysaa ka hor intuusan xirman suuqa iibsigaba inay soo gabagabayn doonaan, inkastoo dhowr xidig oo muhiim ah Arsenal ay suuqa ay markaa gacanta kaga dhigtay. Waxaana.
Ay doonayaan Lucas Paqueta inuu noqon doono xidigaha kale ee waqtiga ugu dambeeya ay Arsenal saxiixiisa ay kusoo guuleysan karto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wax laga weydiiyey aragtida kala duwan iyo sida ay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu guuldareysatay dalabidii ku aadanaa sida Rafinha oo markaa ka dhaqaaqay kooxda Leeds United ee kuna biiray Barcelona iyo Ousmane Dembele oo ka hor inta uusan heshiiska usii kordhin kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajeynayeen in ciyaaraanka uu usoo dhaqaaqo gegada Stamford Bridge, iyo sidoo kale xidigaha kale ee kamid ah Kimpembe oo ciyaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Jules Kounde oo sheekadiisa meel aysan weli u dhicin, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona arrintaasi ay weli ku jirto sheekada ku aadan Jules Kounde. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa yiri: "Anigu muhiimadeenu waxa ay tahay inaan markaa ka sargaarno inta uu ka xirmayo suuqa iibsiga, waayo weli waxa ay targetka xoogan saaraysaa kooxda kubadda cagta Chelsea dhowr xidig ah ee ka dhex muuqanaya dhinaca suuqa." Isku digaasi ayaana markaa la filanayaa in markaa ay suurtagal ka dhigto kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la doonayaa dib u habeen xooggan in lagu sameeyo, inkastoo saxiixyo muhiim ah ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay sameysay sida xidigaha Raheem Sterling iyo laacibkii kooxda Napoli ee muddada ku sugnaa garoonkeeda ee Koulibaly. Saas darteeda Thomas Tuchel ayaa sidoo kale tilmaamaya fursad weyn inay weli ay haysato kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sida ay ugu kaluumaysan lahaayeen suuqa iibsiga xidigaha ka hor intuusan xirmin suuqaasi. Xubintan ciyaarahana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaro ood kala socoteen telefishinka Rays. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Aamino Nuurtan, iyo intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.